Waxaa war soo saaray intaasi kadib isimada dhaqanka gobolka Bari, waxayna war ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxayna soo saareen baaq deg deg ah oo ku socda xukuumadda Siciid Deni. Wuxuuna baaqooda yani ka koobnaa dhowr qodob oo isugu jira: kow, in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan canshuuraha iyo khidmadaha cusub ee dekeda. Labo, in dekeda shaqadeeda la bilaabo lana furo suuqyada magaalooyinka. Saddex, in la sameeyo guddi wada hadal si loo gaaro isfaham guud, waktina markaasi la siiyo. Afar, in la sameeyo dib u eegis madax bannaan oo ku saabsan heshiiskii DP World iyo dowladda Puntland iyo dhammaan mashaariicda la xiriirta dekeda Boosaaso. Bayaankan waxaa soo saaray qayb kamid a isimada gobolka Bari. Sidoo kalena waxay markaasi ka codsadeen isimada dhaqanka gobolka Bari inay isugu yimaadaan shirweyne guud oo looga tashanayo xaaladda guud ee markaasi Puntland. Magacyada isimada ee ku saxiixan baaqa soo baxay waxaa kamid ah Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad iyo Suldaan Mursal Muuse Conte. Dhammaan waxay sheegeen isimadaasi in xaaladda Puntland waqti xaadirkan ay ku sugan tahay inay tahay mid aad iyo aada u qaraar, islamarkaana loo baahan yahay isbedel markaasi deg deg ah. Haddaba baaqan isimada waxa uu kusoo aadayaa xilli xukuumadda Siciid Deni ay dhagaha ka fureysatay cabashadii, calaacalkii iyo oohintii shacabka guud ahaan reer Puntland maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa in la khafiifiyo cuntada. Haddii shacabka magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay kusii jiraan xaaladan, waxaa xusid mudan in aad maqli doonto meelo kamida Puntland oo gaajo loogu dhimanayo, sababtoo ah dadkii wax ay cunaan ayay la-yihiin. Halkii il ee dhaqaalaha Puntland ay ku tiirsanayd way xiran tahay, iyadoo marka horeba Puntland ay la tacaalaysay xaalado aada u cakiran, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland xiriirkoodii oo xumaaday saameyn ay ku yeelatay, dhaqaalihii iyo kabtii beesha caalamka oo meesha ka baxay. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay keentay in Puntland xaalad quus ah markan ay taagan yihiin guud ahaan shacabka reer Puntland.
Waayahay, iyadoo arrintaasi ay jirto oo maantay waxaa jiray kulan uu la yeeshay madaxweyne Deni qaar ka mid a ganacsatada oo loogu yeeray inay yimaadaan magaalada Garowe. Kulankooda waa laisku fahmi waayey, saad la socotay, oo waxa laisku diiday qodobadii uu Deni soo jeediyey, laakiin hanjabaad iyo duldhiga uu leeyahay ganacsade kasta oo ogolaa waayey canshuurta inuu bixiyo shatiga ayaan kala laabanaya iyo aqoonsiga uu ku joogo deegaanada Puntland. Suurtagal ma tahay Deni inuu tillaabadaas qaadi kara xilliga kan?
Waa sax Siciid Deni inuu hanjabay, balse hanjabaadiisa waxay u muuqatay mid aanan ka turjumaynin baahiyaha waqti xaadirkan ay qabaan shacabka reer Puntland oo ay dareemayaan. Siciid Deni waxaa lagu dhaliilaa inta badan inuusan shacabka dhegaysan warkooda, inuusan dhegaysan indheergaradka iyo waxgaradka bulshada talooyinkooda, islamarkaana tiisa uu mar walba ku dabaqo nidaamkiisa maamul ee Puntland. Waxaa lagu eedeynayaa Siciid Cabdullaahi Deni in Puntland uu u joogo dhaqaale urursi waqti xaadirkan, islamarkaana uusan wax shaqa ah ku lahayn horumarinta iyo sidoo kale adeegyada bulshada ee bulshada yani bulshada u baahan yihiin inay helaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban meel walboo joogtiin iyo si walbood inoola socotaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad warbixintan arooryaha ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo ganacsato ku sugan gobolka Bari ayaa go'aano cad ka soo saaray arrintii ku saabsaneed lacagta canshuurta ee uu soo rogay Saciid Cabdilaahi Deni. Odayaal iyo siyaasiyiin mucaarada kana soo horjeeda maamulka Siciid Deni oo shirar kala duwan ku leh magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, kuwo kalena hamiinka xalayta ku yeeshay iyagoo halkaasi uga hadlaya sidii loo wajahayo xaaladda Puntland. Dowladda federaalka ahi Soomaaliya oo la filaya saacadaha soo socda hogaanka ugu sarreeyahay inay si cad ugu dhawaaqaan in Jenaraal Jimcaale uu yahay hogaanka qaybta 54aad, arrintaas oo markii hore ay u muuqatay si farsamaysan in dowladda federaalka ahi Soomaaliya ay dib uga degtay.
Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Senator Maxamuud Mashruuc ayaa hogaaminaya shirarka adag ee lagu soo dhoweynayo Genaraal Jimcaale ee ka qabsoomay gudaha magaalada Garowe, halka Senator Farole oo si weyn dagaal culus kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse aadna u barataaraya Siciid Deni oo uu hogaaminayo kooxda kale ee sida weyn isugu dayeysa in isurtaag lagu sameeyo go-aanada dowladda federaalku ay doonayso inay ka fuliso deegaanada Puntland. Qodobadaas ayaan halkan ku falanqeynaynaaye, fadlan soo dhowaada. Qaybta hore hordhaca waxaad ku maqasheen waraysi aada u xiiso badnaa, qaybaha dambe ayaana kusoo qaadan doonaaye. Waa hagaaga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa arrin weyn, taasi oo saameysay ganacsigii magaalada. Waxaa sidoo kale xirmay oon gebi ahaanba shaqaynayn dekadda Boosaaso. Saciid Cabdilaahi Deni oo la hadlay bulshada Puntland wuxuu sheegay, si la yaab leh uga hadlay, inaysan xirayn dekadii Boosaaso, iyadoo la xaqiijiyey muddo ka badan 2 asbuuc inaysan jirin dekadaas wax agab ah oo ka soo degay oo ganacsatadu ay kasoo degsatay. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markuu go-aan soo saare ahaa in lacag canshuuraha lagu soo rogay maraakiibta iyo doomaha keena alaabta kala duwan magaaladaasi Boosaaso, dekada weyn ee ku taalla. Odayaasha dhaqanka ayaa soo saaray qodobo kala duwan oo guud ahaantood horodhacooda aada maqasheen, kuwaasoo aad ku daawanaysaan barnaamijkan, una muuqda inay gaareen go-aano adag. Qodobada ay gaareen waxaa ka mid ahaa oo waraysiganaga ku jirta in dib loo furo dekada Boosaaso, canshuurtana laga daayo ummadda dhibaataysan, ganacsataduna ay dadka u dhimriyaan oo goobaha ganacsiga la furo. Sida muuqata, go-aankani wuxuu ahaa go-aan adag oo odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ay ku saxiixan yihiin. Waa arrin ay suurtagal tahay in Saciid Cabdilaahi Deni uu ku qasbanaado inuu qaado tilaabadan. Dhinaca kale, magaalada Garowe iyana waxaa ka soconaya kulamo aada u xasaasisan, kuwaas oy wada leeyihiin siyaasiyiin kala duwan oo aragtiyadoodu meelo kala duwan ku cabiraya. Senator Farole oo horey uga soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hogaaminaya qaar ka mid a kulamada, kuwaas oo ka qabsoomaya gudaha magaalada Garowe. Wuxuu muujinayaa dareen adag oo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka, uuna ku door bidayo in lagu barataaray xilligaana taageero buuxda lagu siiyo maamulka Puntland. Laakiin Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Senator Maxamuud Mashruuc ayaa iyagu si adag uga soo horjeeda tilaabo kasta oo Siciid Deni iyo Faroole ay ka aaminsan yihiin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Genaraal Jimcaale ayaa sidoo kale shirkiisa amiinka xalayto ee ka qabsoomay gudaha magaalada Garowe waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro isaga beel ahaan ku matelayay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobaday usoo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa inay ka dalbadeen inuu si cad ugu dhawaaqo hadduu hayo xilka 54aad, iyaguna xil weyn ay kaga soo qaadaan Saciid Cabdilaahi Deni. Arrintaas ayaa u muuqata mid weli doodooda ay socoto, ayna sidoo kale aysan jirin ilaa iyo hadda go-aan kama dambaysa. Genaraal Jimcaale ayaa sheegay inuu kulamada uu la qaadanayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada aakhirka ay kasoo bixi doonaan natiijooyin u adeegaya midnimada iyo wadajirka ummadda reer Puntland. Dhinaca kale, waxaa fashilmay in ciidamada Genaraal Jimcaale ay isaga guuraan magaalada Garowe. Siciid Deni ayaa soo saaray go-aan ahaa in Ligle, waa xerada ay ku sugan yihiin ciidanka Danab ee uu xukumo Genaraal Jimcaale, inay gebi ahaanba halkaas isaga guuraan. Sida muuqatana arrintaasi way shaqay weysay. Xaaladda deegaanada Puntland ayaa aada isu bedeshay kadib markii la xaqiijiyey in Genaraal Jimcaale uu tegay magaalada Garowe hameenkii xalay. Bal aan ku hakano waraysiga ku saabsan ganacsiga iyo go-aanka odayaasha ay soo saareen iyo xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaanadaasi Puntland.
Guud ahaan xaaladda deegaanada Puntland waa mid aada iyo aada u cakiran marka loo eego sida ganacsatada ay u saameysay canshuur kordhinta ay xukuumadda Siciid Deni ay samaysay. Runtii dekeda Boosaaso oo ah ubuucda dhaqaalaha Puntland ayaa dhowr iyo tobankii beri ee lasoo dhaafay waxay u xirnayd kordhinta canshuurta ay markaasi ku kordhisay dhaqdhaqaaqa dekeda Boosaaso shirkadda DP World. Runtii Saciid Cabdullaahi Deni waa uu ka hadlay xirnaanshaha dekeda iyo sidoo kale kordhinta canshuurta iyo guud ahaanba xaaladda Puntland. Qaabkii la filayay qaab ka duwan ayuuna uga hadlay, oo dadka waxay islahaayeen waxa uu Dib u dhigi doonaa canshuur kordhinta ama waa uu khafiifin doonaa, balse waxa uu ku adkaystay in ay tahay arrin saxa oo shacabka reer Puntland looga baahan yahay inay canshuurta iska bixiyaan. Cabdimaalow, intaasi wixii ka dambeeyey ganacsatadu waa ay sii laba jibaareen dadaalkii ay ku doonayeen in ay cadaadis ku saaraan xukuumadda Siciid Deni in ay dib u dhigaan canshuur kordhinta. Ganacsatada waxay xireen gebi ahaanba ganacsiyadooda qaybaha kala duwan. Kaalmaha shidaalka ayaa ugu dambeysay oo gebi ahaanba la xiray. Waxaa war soo saaray intaasi kadib isimada dhaqanka gobolka Bari, waxayna war ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxayna soo saareen baaq deg deg ah oo ku socda xukuumadda Siciid Deni. Wuxuuna baaqooda yani ka koobnaa dhowr qodob oo isugu jira: kow, in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan canshuuraha iyo khidmadaha cusub ee dekeda. Labo, in dekeda shaqadeeda la bilaabo lana furo suuqyada magaalooyinka. Saddex, in la sameeyo guddi wada hadal si loo gaaro isfaham guud, waktina markaasi la siiyo. Afar, in la sameeyo dib u egis madax bannaan oo ku saabsan heshiiskii DP World iyo dowladda Puntland iyo dhammaan mashaariicda la xiriirta dekeda Boosaaso. Bayaankan waxaa soo saaray qayb kamid a isimada gobolka Bari. Sidoo kalena waxay markaasi ka codsadeen isimada dhaqanka gobolka Bari inay isugu yimaadaan shirweyne guud oo looga tashanayo xaaladda guud ee markaasi Puntland. Magacyada isimada ee ku saxiixan baaqa soo baxay waxaa kamid ah Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad iyo Suldaan Mursal Muuse Conte. Dhammaan waxay sheegeen isimadaasi in xaaladda Puntland waqti xaadirkan ay ku sugan tahay inay tahay mid aad iyo aada u qaraar, islamarkaana loo baahan yahay isbedel markaasi deg deg ah. Haddaba baaqan isimada waxa uu kusoo aadayaa xilli xukuumadda Siciid Deni ay dhagaha ka fureysatay cabashadii, calaacalkii iyo oohintii shacabka guud ahaan reer Puntland maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa in la khafiifiyo cuntada. Haddii shacabka magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay kusii jiraan xaaladan, waxaa xusid mudan in aad maqli doonto meelo kamida Puntland oo gaajo loogu dhimanayo, sababtoo ah dadkii wax ay cunaan ayay la-yihiin. Halkii il ee dhaqaalaha Puntland ay ku tiirsanayd way xiran tahay, iyadoo marka horeba Puntland ay la tacaalaysay xaalado aada u cakiran, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland xiriirkoodii oo xumaaday saameyn ay ku yeelatay, dhaqaalihii iyo kabkii beesha caalamka oo meesha ka baxay. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay keentay in Puntland xaalad quus ah markan ay taagan yihiin guud ahaan shacabka reer Puntland.
Waayahay, iyadoo arrintaasi ay jirto oo maantay waxaa jiray kulan uu la yeeshay madaxweyne Deni qaar ka mid a ganacsatada oo loogu yeeray inay yimaadaan magaalada Garowe. Kulankooda waa laisku fahmi waayey, saad la socotay, oo waxa laisku diiday qodobadii uu Deni soo jeediyey, laakiin hanjabaad iyo duldhiga uu leeyahay ganacsade kasta oo ogolaa waayey canshuurta inuu bixiyo shatiga ayaan kala laabanayaa iyo aqoonsiga uu ku joogo deegaanada Puntland. Suurtagal ma tahay Deni inuu tilaabadaas qaadi kara xilliga kan?
Waa sax Siciid Deni inuu hanjabay, balse hanjabaadiisa waxay u muuqatay mid aanan ka turjumaynin baahiyaha waqti xaadirkan ay qabaan shacabka reer Puntland oo ay dareemayaan. Siciid Deni waxaa lagu dhaliilaa inta badan inuusan shacabka dhegaysan warkooda, inuusan dhegaysan indheergaradka iyo waxgaradka bulshada talooyinkooda, islamarkaana tiisa uu mar walba ku dabaqo nidaamkiisa maamul ee Puntland. Waxaa lagu eedeynayaa Siciid Cabdullaahi Deni in Puntland uu u joogo dhaqaale urursi waqti xaadirkan, islamarkaana uusan wax shaqo ah ku lahayn horumarinta iyo sidoo kale adeegyada bulshada ee bulshada yani bulshada u baahan yihiin inay helaan. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa han uu uga jiraa kursiga ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar haddii uu tartan adag gelayana, wuxuu u baahan yahay dhaqaale aada u fara badan. Sidii dhaqaalahaas uu kusoo saari lahaa ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in waddo kasta uu u marayo. Xogo kale oo Aanan si rasmiga loo xaqiijin, balse soo baxaya waxa ay sheegayaan in Imaaraadka lacago fara badan uu ka qaatay, lacagahaasna Imaaraadka uu haatan doonayo in uu dib ugu soo celiyo. Qaabkii uu kusoo celin lahaana falkeedii uu hayo oo ah inuu culays xoogan saaro shacabka reer Puntland oo uu ku kordhiyo canshuuraha.
Waayahay, dhinaca kale waxaa ka soconaya magaaladii Garowe ee uu tegay Genaraal Jimcaale kulamo aada u xasaasi ah oo ay leeyihiin Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Senator Mashruuc iyo guud ahaan siyaasiyiintii Villa Soomaaliya la socotay ama xiriirka wanaagsan kala dhexeeya, aadna ay u kala irdhoobeen Siciid Deni. Dhinaca kale Faroole iyo kooxda uu hogaaminayay iyaguna shirar deg dega ayaa magaalada Garowe kaga qabsoomay hameenkii xalay. Kulamadaas ay hameenka xalay yeesheen Senator Faroole iyo kooxdiisa iyo Senator Mashruuc iyo Xasan Shire Abgaal iyo odayaasha dhaqanka, maxaa natiijo ah oo ka soo baxay marka la eego xaaladaha cakiran ee xilligan Puntland ay ku jirto? Maxay muujinayaan kulamadaas?
Waa mahadsanta, Cabdimaalow. Xalay waxaa magaalada Garowe si nabadgelyo ah ku gaaray Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, kadib markii ay odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ay kasoo kaxeeyeen magaalada Laascaanood, geeyeenna magaalada Garowe. Waxaana haatan socdo wadahadallo aada xasaasi u ah oo u dhexeeya Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta isaga ku jifada ah ee qeybta ka ah xukuumadda Siciid Deni. Waxa ugu badan ee laga wada hadlayana waxay tahay sidii Genaraal Jimcaale loogu qancin lahaa inuu iska casilo xilka taliyaha qeybta 54aad, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni uu shaqo kale ama boos kale uu ugu bedelo. Ma cadda in uu aqbali doono Genaraal Jimcaale. Haddii uu aqbalayana dalabkaas, isaga oo Laascaano jooga ayuu aqbali lahaa kuna dhawaaqi lahaa, oo isaga oo aan ahayn taliyaha qaybta
Ilaa heer waxay gaareen kooxda Siciid Deni, kooxdoodii cayayaanka baraha bulshadu ay si cad ugu dhawaaqaan inuu Jimcaale iscasilay, laakiin isla mar ahaantii beenin ayaa ka daba timid, waa la beeniyay arrinta.
Isma casilin, meeluu isku casilina ma jirin ama meel uu kaga dhawaaqayna lama arag, balse waxay iska ahaayeen warar mala awaal ah. Siciid Cabdullaahi Deni laba dalab ayuu soo jeediyey oo ahayd inuu iska casilo Jenaraal Jimcaale xilka taliyaha qeybta 54aad ama inuu beeniyo in magacaabistaasi ay sax ahayd. Labadiba midna isagoo sameyn ayuu Garowe tegay. Haddana kulamo ayaa socda oo tan iyo xalay ka socdo magaalada Garowe oo udhexeeya Jenaraal Jimcaale iyo odayaashii dhaqanka ee guddiga waanwaanta waday. Waxaana laga dhulsugayaa dhinacyada baaqa iyo yani war-saxaafadeedka ay kasoo saaraan kulamada socda iyo tegitaanka Siciid Cabdullaahi aan ka wadaa Jenaraal Jimcaale ee deegaanada Puntland.
Cabdiraxiino, ugu dambeyntii markaan eegno, ma la oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ay isu garanayaan Saciid Cabdilaahi Deni, oo muddo dheer ay saaxiibo ahaayeen, isku xisbina ay ahaayeen, oo aada u garanayahay, wuxuu la ciyaaray sanadkan shaxdii ugu adkeed ee laba siyaasi isla ciyaarto? Jenaraal Jimcaale Muqdishow tegey, cid si cad ugu dhawaaqday in qeybta 54aad loo magacaabay ma jirin. Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladaha dowladda iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha midna laguma qorin. Siciidanina hadda laakiin qorshaha yaala waxay tahay inuu ballantaasi haysto, hawshiisana oo magacaabistiisii wato, qorshuhuna uu yahay isagoo Garoowa dhex taagan, weliba qaybtii 54aad inuu dekreetada Xasan Sheekh soo saaro. Ma moodaa shaxda lala ciyaaray Siciidani inay tahay midoosa kasoo kabsanayn sanadadan, marka laga hadlayo dagaalkii cuslaa ee uu la galay ra-iisul wasaare Xamse oo isaga matalayay iyo Xasan Sheekh oo ay muddo dheer saaxiibo ahaayeen, si wanaagsanna u yaqaana Deni iyo luuqyada lagu dili karo?
Waa si fiican. Sababaha ugu badan ee Siciid Cabdullaahi Deni waqti xaadirkan looga adkaaday ama sida fudud looga adkaaday waxaa qayb ka ah damaca Siciid Deni ee uga jiro jagada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah shacabka reer Puntland way ogyihiin Siciid Deni in uu meel kale u socdo oo reer Puntland uu ku dangaarayo, islamarkaana uu jaraanjar ka dhiganayo, way garanayaan. Waa sababta keentay in taageerada ugu badan uu ka waayo shacabka reer Puntland, islamarkaana ay u arkaan inuu yahay shaksi dana siyaasadeed oo kale leh, islamarkaana halka asaga uu ka celinayo uu leeyahay halkaas yaa lagu biiran ama yaa la aadina, isaga laftirkiisa uu u socdo. Marka dadku waxay leeyihiin meel adigaba aa u socotid.
Sabab aad nooga celin kartid ama aad noogu soo suuro xumayn kartid ma jirto. Adigii ayaa madaxweynihii dowladda federaalka raadinaya, cid kalood u diidi kartid ama aad ka hor istaagi kartid ma jirto. Marka taageero badan ayuu lumiyey. Hadduu ku ekaan lahaa Puntland, waxaan isleeyahay saameynta dowladda federaalka intaa waan ka yaraan lahayd. Shacabka reer Puntland waxay u arki lahaayeen dowladda federaalka inay faragelin ku hayso ama nidaamkooda ay si gaara u beegsanayso. Laakiin hadda waxaa meesha ka saara waxay tahay damaca Siciid Deni ayaa wax walba lugta ku dhuftay, muujinayana in Xasan Sheekh iyo Siciid Deni shacabka reer Puntland aysan u kala sokayn oo beriba isaga filada uu tegi doono. Sidaasi darteedna yaanan kaga hormari.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad xog waafiya ka hesheen warbixinteena. Fadlan haddaad hore noola joogtay, subscribe, like iyo share na sii. Haddaad sidoo kale aad daawatay warbixintana, commentiga muhiimka ka soo qor adoo aragtidaa si saxa usoo dhiibanaysid. Sidee baad u aragtaa ganacsatada go-aanka ku aadan ee odayaasha ay u jeediyeen? Suurtagal ma tahay in go-aanka odayaasha dhaqanka uu si wanaagsan uga shaqeeyo deegaanka? Suurtagal ma tahay dhanka kale in dowladda Puntland ay u hoggaansanto in canshuur dhaaf loo sameeyo dadka ay sheegeen odayaasha dhaqanku inay ku jiraan xilli aada u adag? Suurtagalse ma tahay in ganacsada naftirkooda arrintaasi ay ku fashilmaan oo Siciid Deni gebi ahaanba uu diido? Hadduu diido maamulka Puntland, sidee buu xaalku noqon doonaa nolosha gobolkaasi Bari iyo guud ahaan intii ku xireed ee gobolada dhexe iyo deegaanada Puntland, dekada Boosaasose xaalkoodu sidee buu noqon doonaa? Qodobadaasoo idil waa kuu furantay aragtidaada. Intaan mar kale kulmayno, maalin wanaagsan, arooryo suuban daawadayaal.